Guddida amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan uu soo saaray ay si weyn uga hor yimaadeen qaybo ka mid ah shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, kaasoo ah in hubka dhigis lagu sameeyo shacabka hubka sitee beryihii ugu dambeeyey lagu arkayay miidhiyaha. Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, ningarboodka gobolka Gabiley ee caasimadiisu tahay Gabiley ayaa maanta ka hadlay iyaguna inay soo dhoweynayaan go'aanka inaan shacabka gacantooda lagu arki karin hub. Xukuumadda Somaliland oo weli laga sugayo war ay si weyn ugu dhawaaqday horaantii bishii Oktoobar, kaasoo ahaa Disembar, in la maqli doono warweyn oo quseeya aqoonsiga Somaliland, kaasoo xitaa loo sameeyey suugaano kala duwan oo qaarkood ay ahaayeen wax weyn baa soo socdaa. Halkeebuu ku dambeeyey? Halkeeba ise wax marayaan? Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Qaybo ka mida shacabweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan caasimada gobolkaas ee Boorame, ayaa mikrofoonka lala dhex maray. Warbaahinta Goodir ayaa su'aalo kokooban ka weydiisay dadkii halkaa ku sugnaa su'aalaha quseeya wasaaradda amniga iyo arrimaha difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida amniga ayaa go'aan soo wada saaray, kaasoo ah inaan la ogolay lana arki karin markan shacab sito hub, shakhsi iyo wadar midkoodna, amarna lagu bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo shacabka hubka sitaa. Baryihii ugu dambeysay waxaa miidhiyaha lagu arkayey gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland sida Awdal iyo Selel dadyow kala duwan oo rayida, kuwaasoo sita hub, sheegayana inay yihiin ciidamo madaniya oo difaacaya masiirka reerahooda iyo oolahooda. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay tallaabooyinka inaan loo dulqaadan karin, markana hubka dhigis lagu samayn doono cid kasta oo soo qaadato hub amase la soo istaagtaa fagaarayaasha kala duwan, haddii ay tahay shakhsi iyo haddii ay yihiin jamacba, taasoo la sheegay inay khatar ku yihiin amniga guud ee qaranka. Haddaba qaybo ka mid ah shacabka gobolka Awdal oo wax laga weydiiyey su'aasha iyo tallaabada iyo go'aanka markan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedisay ayaa iyagu ka biyo diiday, waxaanay sheegeen inaanay suuragal ahayn markan inay hubka laga dhigo, iyadoo xaalad iyo xiisad ay ku jirto. Qaarkood ayaa ku andacoonayaba xiisadda hadda taagan inaanay ahayn xilligii hubka la dhigi lahaa, ay tahay xilligii lasoo biirsan lahaa. Dowladduse waxa ay sheegtay tallaabada iyo tallaabooyin kaleba inay yihiin kuwo khatar ku ah amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid loogu dulqaadanayaana aanay jirin, haddii uu shakhsi yahay iyo haddii uu wadar yahay. Weydiinta dadka la weydiiyey ee qusaysa arrimahaas dhammaantood waxa ay ku jawaabeen, marka laga dheehdo miidhiyaha sida loogu soo baahiyey warbixinaha laga diyaariyey, inaanay xilligan diyaar u ahayn hubka dhigis, iyagoo si weyn ugu dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inaanay suuragal ahayn tallaabooyinka iyo go'aanada uu xilligan soo saaray oo ay yihiin kuwa ay ka biyadiidayaan, inkastoo la aaminsanyay hubku haddii uu galo gacanta shacabka inay meesha ka baxayso xasiloonida, amniga, kala dambeynta, dibudhucuna uu soo degdegayo iyo horumar la-aantu, maadaama bulshada rayidka ah hubku gacantooda galaa khatar ku tahay dowladnimada iyo is-aaminka iyo waxwadalahaanta iyo isogolka duniduna markan kula macaamisho Somaliland, taasina aanay ahayn mid aan xukuumadda Somaliland xilligan soo dhoweyn karin iyo mid aan markan sinaba loo aqbali karin. Wixii wareega soo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa qodobadeenna dambe. Reer Awdal qaybahooda ayaa ka hadlay oo sheegay markan inay u hayaan arrinta codka maya amase diidmada qayaxan ee fiitooga. Markan Gabiley, caasimadda Gabiley ee gobolka Gabiley, waxgarad, cuqaal, odayaal, ninguurti, nindhaqameed iyo weliba qaybo ka mid ah haldoorka sida weyn looga yaqaano gobolkaas ayaa ka hadlay saxaafadda, waxaanay sheegeen go'aanka ay soo saareen guddida ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaan qof shacaba gacantiisa lagu arki karin hub inuu yahay tallaabo wanaagsan, iyaguna ay soo dhoweynayaan oo ay dowladnimada kula shaqaynayaan, iyagoo sheegay taasi inay tahay dan qaran oo iyaga laftigooda dan u ah, markan loona baahan yahay in dowladnimada loo hoggaansano. Si weyna ay u soo dhoweynayaan go'aanka la gaadhay. Waxa ay ka warrameen wanaag iyo sugnaanta ay leedahay nabadgelyada oo la xoojiyaa iyo doorkeeda in laga qayb qaato nabadgelyada, in loo adkeeyo si wada jira oo daahfuran, sidoo kalena dadku ay nabadda ku nool yihiin ee aanay nabaddu dadka ku noolayn. Waa kuwan waxgaradka, cuqaasha, ninkarmeedka iyo miyadda gobolka Gabiley oo iyaguna ka hadlaya markan doorka kaga aadan go'aankii ay soo saartay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan laamta amniga iyo guddida qaranka.
Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol.
Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga.
Wax shacbigu qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa.
Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sida
Qorigu yahay iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo.
Cidda qori qaadata ee nabadgelyo wax dhimaysa, xaq fasax baad u tihiin tallaabadaad ka qaataan.
Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateen aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana Laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaanan u qaadanay. Waxaanu dhahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey, ee kiisaska inta badan dibadda ku dhammaynayey. Nala baryi maayo taa. Wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go'aankii nabadgelyo guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa oo si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaanu nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarku uu ku jiraa. Taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay. Dhammaan reer Somaliland si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayida. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley lahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin ta haddana waxaan leedahay qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxoogaagaa yaree maaragta khashaadaha iska jiray, hawlaha gujadu way badantay, Allah inaga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waan la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynanay, waanu kala shaqaynanay. Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka.
Disembar bil si weyn loo wada sugayey, wax badanna layska weydiinayay, go'aano hore u soo baxay, warar fagaarayaasha lala soo istaagay, ballanqaadyo dhacay Disembar. Intaniba waxa ay ahaayeen ballanqaadyo ay hore u samaysay xukuumadda hadda talada haysaa bisha Disembar inuu iman doono aqoonsigii Somaliland qeybihii, taasoo ah riyo weyn iyo ididiilo markan shacabweynaha reer Somaliland ay si weyn u sugayeen muddo dheer. Xukuumaddan ayaa ah tii ugu horreysay ee xilli qabsatay amase cayinto xilli ay sheegto inuu hirgelayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo markan ay dunida kula soo heshiisay. Waana ta keentay maanta 21-kii Disembar, maalin ay ka hadheen 9 cisho oo keliya bisha, in wax layska weydiiyo halka uu ku dambeeyey go'aankii xukuumaddu. Inkastoo weli fursadda hadhay ay tahay 9 cisho, haddana waxa ay noqotay mid maanta miidiyaha iyo baraha bulshada si weyn loogu faaqido. Wax weyn baa soo socda, halkeebay ku dambeeyeen wixii weynaa ee soo socday? Maxayse tahay ilaa iminka waxaan weyn ee aan la arkaynin xitaa ay fafaaladii u horreysay? Shalay ayay ahayd markii saxaafadda CNN ay soo gudbisay xog sheegaysa xeerka loo gudbiyey Maraykanka. Xeerka ay soo gudbisay CNN ayaan lagu dhex arkaynin qodobo hore loo sheegay in Somaliland ay faa'iido u leeyihiin iyo sharciyado markan Somaliland wax weyn uga taraya xagga aqoonsiga oo Koongareeska Maraykanka u gudbiyey aqalka sanadka. Hase ahaatee, waxaas oo dhani waxay ahaayeen doorarka iminka keenay in si weyn laysku weydiiyo. Disembar waa dhammaad, halkeebuu ku dambeeyey haddaba hididiiladii iyo ballanqaadkii xukuumaddu ku dhawaaqday? Madaxweynaha Somaliland hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isagu dhowr jeer oo kala duwan sameeyey ballanqaadyo waaweyn, inkastoon xilliga ballanqaadyadu sameeyey la gaadhin. Waxaa ugu weynaa ballanqaadka uu sameeyey xilli uu ku sugnaa Burco inuu shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan reer Somalilandba u sheegay markan muddaxileedkiisa inta lagu guda jiro Somaliland inay aqoonsiga heli doonto. Mar kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday Disembar in wax weyne dhici doono. Mar kale madaxweynaha Somaliland ayaa ballan qaaday in shidaal Somaliland la soo bixi doonto sanadka 2027. Waxaasoo dhan waa ballanqaadyo la sugayo, ka ugu horeeyana waxa ka hadhay xilligii iyo wakhtigii uu cayimay madaxweynuhu 9 cisho. Maxaa ka soo bixi kara ayay kula tahay adiga? Filashadaadu se waa sidee? Ma hirgeli karaan ballanqaadyadaasi? Maxay ku dambayn karaan? Maxayse aragtidaada? Wixii aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Waa anigoo ah Wareer Gooye Xasan Lubnaani, isku dabiridku waa Cawil Xasan Ibraahim.